Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa COVID-19. Siduu xaqiijiyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, waxaa xaaladihii hore ee kiisaska caabuqa COVID-19 dalka uga diiwaangashanaa kusoo kordhay sideed xaaladood, kuwaasi oo ka dhigay tirada xaaladaha dalka 29 kiis amaba xaaladood caabuqa COVID-19. Doctor Maxamed Cabdi Xergi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo si maalinlaha warbixinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland la wadaaga shacabka, ayaa waxa uu si adag uga hadlay inuu sii kordhayo caabuqa COVID-19, isagoona shacabka usoo jeediyey inay ilaaliyaan islamarhaantana awaamiirta iyo wacyigelinta caabuqa COVID-19 ee wasaaraddu u tabisay. Islamarhaantana iyadoo waqti xadirkani lagu jiro waqtiyadii loo diyaargaroobayay munaasabada Ciidulfitriga, ayaa haddana iyadoo ay shacabka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay isu soo baxeen adeeganayaana suuqyada waaweyn ee yaala magaalooyinka, ayaa haddana wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxay hadhiyo habeen ula taagan tahay sidii dadkaasi ay uga wacyigelin lahayd caabuqa COVID-19. Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in kiisaska xaaladda COVID-19 ee gudaha Somaliland ay maalinba maalin ka dambeysa sii kordhayaan, kadib marka ay dadka ku nool magaalooyinka iyo sidoo kale bulshada Somalilandba ay iska baadhayaan caabuqa COVID-19.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo bisha May ay tahay 19, 2020-ka, waxaynu halkan isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu kula wadaagi jirnay bulshada halba halkaa ay marayso xaaladda xanuunka COVID-19 ee waddankeenna Somaliland. Waxaan ku bilaabayaa inaan mar labaad hambalyo u diro dhammaan bulshooyinta Somaliland iyo bahda ee ku howlan wax ka qabashada iyo la dagaalanka ee xanuunkan COVID-19 ee qaybaha iskugu jiraan oo dhan. Hambalyada 18-ka May waxaa kaloonu dirayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, rag iyo dumar, yar iyo weyn, iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay inaan maanta oo ay May tahay 19 aan la wadaago bulshadeenna in sideed xaaladood ama sideed case ama sideed qof ay ku soo biireen nambarkii hore ee xanuunka qabay 24-kii saacadood ee u dambeeyey. Sideedda qof ee ku soo biiray, dhammaan sideedda qofba waa rag, waxaanay ka kala yimaadeen magaalooyinka Berbera oo shan qof ah, Burco oo laba qof ah iyo magaalada Hargeysa oo hal qof ah. Dadku waxay u dhexeeyaan, sidii horeba aynuu sheegi jirnay, da'da 20 ilaa 30 jir oo hal qof ah. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta 30 ilaa 40 jir oo laba qof ah, 40 ilaa 50 jir oo afar qof ah, 60 ilaa 70 jir kuma jiro, 70 ilaa 80-na kuma jiro, 80 jir inta ka weynina waa hal qof. Sidaas ayay sideedda qof u qeybsan yihiin. Waxaa geeriyooday oo ku biiray, Allah u naxariistee, tiradii hore dhimashada hal qof, halkaa qof oo da'diisu ahayd 85 jir. Marka waxa ay wadarta guud ee dadka xanuunkana laga helay ay noqonaysaa Somaliland 129 qof. 24-kii saacadood dambeeyey, saan idiin sheegay, waa sideed qof. Dadka xanuunka ilaa imika shaybaadh ahaan uga bogsaday waa negative amba negativeka noqday waa sideed qof. Ee shaybaadh ahaan la caddeeyey inay negative yihiin waa sideed qof, laakiin 24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa ka soo baxay cusbitaalka Daryeel saddex qof oo kale oo laga soo discharge gareeyey oo ladnaaday, laakiin shaybaadhkoodu weli maqan yahay, laakiin ka ladnaaday xanuunkii oo iyagoo xanuunsanaya la geeyey, iminkana ladan oo weli home isolation sii gelaya, laakiin jawaabtoodu ay maanta iyo beri soo bixi doonto, iyagana aan filayo inay negative tahay markaan eegnay sida ay xaaladoodu tahay. Tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waxa weeyaan 701 qof.
Iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dadka la baadhay ee 80 qof ay ka soo baxeen ay ahayd 35 qof. Waxaa kale iyaduna sideedii u socota howlihii ay wasaaraddu waday ee dhinaca xuduudaha. 24kii saacadood dambeeyey waxaa la screen gareeyey ama laga hubiyey xanuun iyadoo xumadooda la eegayo 1744 qof. Waxaa iyaguna soo adeegsaday call centerka oo u soo doontay adeeg kala duwan 24kii saacadood ee u dambeeyey 10,189 qof. Dadka karantiinka inoogu jiraa weli waa 55 qof, iyada oo aan filaya in maanta gelinka dambe ay dad ka bixi doonaan karantiinka. Tirada mutadawiciinta isdiiwaangeliyey ee xirfadaha kala duwane caafimaad lihi waxay maraysaa 799 qof. Waxaan bulsho weynta u sheegayaa in cisbitaalka Daryeel oo dadka ugu badan iminka ay noo jiifaan uu si habsamiyo u shaqaynayo. Dadkii xaalado adag lagu geeyey kuwoodii ugu horreeyey way ka soo baxeen, alxamdulilaah. Dadkuna waxa ay heleen adeeg wanaagsan oo cusbitaalkaasi muddadii uu shaqaynayey dadka galay waxa muuqata inay heleen adeeg wanaagsan iyo aqoon, shaqaaluhu ay tababaran yihiin. Dabeedna waxaa muuqata in dee qofkii uu Alla u qadaray inuu dhintaa wuu dhimanaya, laakiin dadka intoodii badnayd ay badbaadayaan oo qaybtii ugu horreysay ay cusbitaalka ka soo baxday. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha ku dhiiri gelinaynaa in qofkii dareemo xanuunku uu soo garaaco callka si loo hubiyo, shaybaadh looga qaado, haddii uu u baahan yahay cusbitaalla loo geeyo cusbitaallada kala duwan ee loo asteeyey. Waxaa kale oo aan bulshaweynta u sheegaynaa in ay weli uu xanuunkii uu jiro, inkastoo 24kii saacadood ee u dambeeyey hoosu dhac jiro marka loo eego tiradii aynu baahinay shalay. Haddana weli waxaa muuqata inuu xanuunkii jiro. Sidaa daraaddeed dadka waxa aan ka codsanaynaa in ay weli sii joogteeyaan oy sii libinlaabaan howlihii ka hortagga ahaa ee qof iyo kuwii qoys iyo kuwii qaranba aynu u wadnay, ee ahaa inay dadku kala durkaan, kala fogaadaan, gurigoodana ku nagaadaan. Howlihii nadaafadda ee ahaa qofku inuu ka bilaabo naftiisa, isagoo ugu horraysiinaya gacmihiisa, kuna xigsiiyo ta qoyska, nadaafadda qoyska, ta degaanka uu ku nool yahay iyo ta qarankaba uu ka qayb qaato, oo nadaafaddu ay inoo noqoto rukun joogto ah oo aynu isticmaalno weligeen, iyada oo nadaafaddu ay ka hor tagto xanuunkan oo keliya maahee xanuunno kale oo badan oo xilliyadii roobka iyadaynu joogno ay iman karto nadaafad darradu inay keeni karto xanuunno kale oo badan oo galaafan kara caruuraheenna. Sidaa daraaddeed nadaafaddu waa inay joogto inoo ahaataa oo aynu isticmaalnaa nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar labadaba. Waxaa kale oo aan dardaarmayaa qofkii xanuun yar dareema, calaamado duray dareemaa, inuu dadka gooni ka ahaado, gaar ahaan inaanu tegin meelaha dadku iskugu imanayaan, sida suuqyada, meelaha laga tukaamaysto, meelaha khudradda laga qaato, meelaha kale ummaddu isugu timaado, masaajidada. Markaa qofka xanuun duraya dareemayaa inuu gurigiisa joogo ilaa intuu durayga ka ladnaanaya. Iyaduna waa wacyigelinta kale iyo qodobka kale een maalin walba aynu ku celinno dadkan aynu doonayno inay qaataan. Waxaan kula dardaarmayaa dadka in qofkii dareema xanuunkani, qofkii dareema xanuunkan ama calaamado duray dareemaa, inaanu iska joogin ee uu la soo hadlo lambarka si loo hubiyo inuu jiro xanuunkaasi iyo inaanu jirin. Marka la hubiyo ee la taskareeyo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof laga warhayo oo lala socdo, oo haddii uu ladan yahayna isolation la geliyo, haddii uu xanuunsanayana xarumaha loogu talagalay ee lagu daaweeye la geeyo. Marka dadku waa inay soo hadlaan.
Waa inay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka marka ay dareemayaan calaamado xanuunkana ama calaamadaha durayga oo kale. Waxaan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo oo aan ku soo koobo hadalkayga inuu xanuunkani yahay xanuun uu keeno cudur dhaliye la yidhaahdo virus, kaas oo aan lahayn daaweyn laakiin ka hortag leh. Marka shaqadeennu waxay iskugu ururaysaa marba ka hortageenna iyo wacyigelinteenna siday dadku u qaataan iyo dariiqa ka hortagga sidaynu u isticmaalno ayuu wax ka qabashada xanuunkani noqonayaa. Haddaynu samayno xarumo waaweyn oo lagula tacaalo, qalabkii ugu dambeeyeyna la dhigo, laakiin aynaan isticmaalin nidaamka ka hortagga, waxba ma tarayaan cusbitaallada iyo meelaha ee khubro aynu keenno iyo cusbitaallada waaweyne la abuuro iyo waxa mishiin loo baahan yahay o dhan dunida haddaynu ka soo ururino, waxba inoo tari maayaan haddii aynaan qaadan nidaamka ah inaynu ka hortag samayno. Sida qura ee lagu xakamayn kara xanuunku maaha in la daaweeyo. Sida qura ee lagu xakamayn kara xanuunku waxa weeye in la qaato nidaamka ka hortagga, dabadeedna la jebiyo silsiladda wareegga ee transmissionka ama isku gudbinta dadka. Markaan qofka leenahay gurigaaga ku ekow, waxay keenaysaa inuu qofkii xanuunka qabay markuu gurigiisa joogo ee aanu cid la kulmin ay jabto intii qofuu qaadsin lahaa ama silsiladaasi ay go'do, dabadeedna xanuunkii uu sidaa ku yaraado. Markaasi dariiqa koowaad, dariiqa labaad, dariiqa saddexaad iyo dariiqa afraad ee wax lagaga qaban kara xanuunkani waxa weeyaan nidaamka ka hortagga. Waa in dadku qaataan wacyigelinta, waa in bulshadu u midowdo sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Dariiqaas keliya ayaynu kaga guulaysan karaynaa. Waxa aanan dadka u sheegayaa in la isticmaalo ciddii helaysaa afsaarka ama afxidhka ama maaskiska kala duwan marka ay u baxayaan meelaha suuqyada iyo meelaha la isugu imanayo, inay isticmaalaan galoofiska marka ay tegayaan meelaha la isugu imanayo iyo marka ay dibadda u baxayaanba. Markaa kadibna inay faraxalkii iyo nadaafaddii joogteeyaan. Taasi waa dardaarankeenna, waa wacyigelintaynu maalin walba wadno. Waxaan dadka kula dardaarmaya aan ku celinayaa, xanuunkani waa xanuun jira, waa xanuun u daran dadka waaweyn iyo dadka xanuunada kale qaba, ee xanuunada kale ee qofka difaaciisa daciifiya dadka qaba. Waa xanuun si dhib yar u keeni kara inuu galaafto isaga oo qofkii u muuqda inuu iska ladan yahay dili kara. Waxaan dadka u sheegaynaa inaynu ilaalino dadkeenna cayaanta, dadkeenna waaweyn, dadkeenna mas-uuliyiinta ah, dadkeenna cuqaasha ah, dadkeenna waxgaradka ah, culimadeenna. Si aynu u ilaalino waa inaynu u midownaa yar iyo weyn sidii aynu uga hortegi lahayn xanuunka. Waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.